Ninka dhallinyarada ahi waa caqlaani, inta badan caqliyan in la qanciyaabuu isku talagalaa. Laakiin hadduu aqoon fiican baran waayo oo diintiisa uu si rasmiya u baran waayo, sheeke baralayda gaalada iyo dadka kale, shayaadiintu waxa ay sheegayaan wax badan bay yeeshaa. Maantana aqoonta la yidhaahdo in qofka bini aadamkaa la gaalaysiiya waa takhasusaad jaamacada looga baxo, waa takhasusaad qofka in la lumiyo rag baa ku takhasusay mabaadi'doodaasi inay kaa dhaadhiciyaan, inuu sharxo kaa dhaadhiciyo, iyada wanaag kuu tusiyo. Waana mabda ibliisiya. Ibliis muxuu Aadam ka dhaadhiciyey? Yaa garanaya? Geedkii Ilaahay yidhaaha isku cunin ayuu isagu falsafadeeyo, si kale u sharxay. Socaykaa ma ahayn? Waar Aadamu, geedka ha cunin baa Ilaahay yidhi. Ibliisna wuxuu yidhi, waxaan ku tusinayaa geed haddii la cuno la waarayaba, aan la dhimanaynin. Geed haddii la cuno mulkun laa yablaa la helayo, shajarat lkhuldi wa mulkin laa yablaa buu u sharxay. Falsafa thaaniya buu u sharxay si uu uga dhaadhiciyo inuu Ilaahay arrinkiisa caasiyo. Markuu cunay ma la waaray? Ma la helay wixii? May. Yacni waa falsafada Ibliis, bini aadamka xumaha wanaag loogu sheego, wanaaggana xuma looga dhaadhiciyo. Laakiin insaanku haddii aanu isku dayin yani diintiisa inuu si fiican u barto oo si wanaagsan oo cala alaqal usuushiisa caqiidadu inay rasmi noqoto, berrita shayaatiinul insigu markay ku helaan Darwinism ay kuu dhigaan, run unbaabaad moodi. Darwinism theory inuu run yahay unbaad u qaadan. Waxa badane laysku akhrinayo, dimuqraadiyad leh, kan leh, kan leh, kan leh la sheegayo, xuquuqul bini aadam leh, haween korosooqaad leh, waxa la sheegaya tirada badan leh, run unbaad moodi. Idan dhallinyaradu lumitaanku wuu u fudud yahay, waayo tajaarib badan ma leh. Ninka weyne waxaa laga yaabaa haddaanu cilmi badan lahayna inuu tajribo badan lehay, waayo aragnimo badan inuu leeyahay, goob badan oo lasoo jabay inuu taagnaa, waxan badan ee la isugu sheekaynayo o dhan dhul lagu sameeyo xagga kale u rogmay inuu soo arkay, tajriba inay anfacday. Laakiin ninka dhallinyaradii wuxuu u badan yahay inaanu tajribo badan isagu soo helin. Haddii markaa uu taa beddelkeedii qaadan waayo inuu aqoon fiican barto si uu isu ilaaliyo, wuxuu khatar u yahay inuu lumo. Ninka dhallinyarada ahi wuxuu kaloo khatar u yahay shahwaati nafsiga, waayo waa uu koraya, jidhkiisoo dhammi wuu isbedelaya, wuu koraya. Ninka dhallinyarada ahi dumar wuu uga baahi badan yahay ninka weyn, wuu uga hunguri badan yahay waxyaabo badan oo kale. Saa daraaddeed wuxuu u baahan yahay inuu helo iimaan iyo cibaado uu isku dejiyo, iyo haddii uu guur suurtagal yahayna inuu guursado. Walidalik buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh kuwii carshuraxmaan hadhsanaya maalinta qiyaamaha, maalinta cadceeddu soo dhowdahay, maalinta qof waliba dhididaya dembigiisu intuu leekaa, maalinta meel la hadhsadoo kale aanay jirin ee dadku naftooda haysato, carshuraxmaan kuwa hadhsanaya wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu ka mid yahay maxay? Imaamun caadil, imaam cadaalad sameeyey, nin ummad dhan hogaamiyey oo ummaddaa dhan u cadaalad sameeyey. Waa mansilo aada u weyn. Axaadiistaasi sabcada sheegaysa oo dhan laba tartiibkooda way isku waafaqsan yihin, bikulli riwaayaatihim baa la ydhahaa. Inta kale laakiin riwaayaadku way soo kala horraysiiyaan. Imaamu caadilka iyo shabaabka waa la isku waafaqsan yihin. Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, xadiiskii saxiixaynka iyo riwaayaadka kale uu ku soo arooro o dhan ku dar, labadaas waa la isku wada waafaqsan yihin. Imaamka intaa leeg ee ummad dhan hogaamiye, khaliifatulmuslimiin oo kala noqday, ee cadaalad sameeyey, ee waxaasoo imtixaana ka guulaystay, waxa la raaciyo ku lamaan oo aan ka hadhin, shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Yacni nin dhallinyaro ah oo nafta xakameeyey oo cibaadaysta la tilmaamaya. Waayo nafta waa imtixaan, weliba markay dhallinyarada tahay waa mushkilad badanta. Maadaama ay mushkiladda tan leedahay, waa in wax lagu shuqliya la helaa. Shaytaanku ama isagaa ku shuqlin, naftan isagaa mashquulin, ama adigaa mashquulin oo wax kale ku mashquulin. Wiilka dhallinyareed markaa ee isku dayay inuu cibaadaysto, ee naftiisa ka xakameeyey shaytaan iyo ibliis iyo jidkiisii.
Waxa uu ku tilmaamayaa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu ka mid yahay toddobadaasi maalinta qiyaame hadhsanaya carsh araxmaan.